Waxaan ka codsanaya horta waxaa waaye aabban wiil aabbana wahay. Waxaan ka codsanaya hooyo qalbiga kala in muuqaalka laga sheergareeyo aan codsanayo.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed codkeyga u jeedaan, aabbana wahay, hooyana waa iga maqanta, 26 sano ma arkin, hooyo geeri kuma hayo. Waxaan codsanahay in waxaa waaye fariinta laga sheergareeyo.
Wiilkan Soomaaliyeed waxaa ka maqan hooyadiis oo Jabuutiyaan ah, waxayna aabii hooyo isku barteen Sacuudiga, laakiin waxaa yaab leh in uusan meel ku ogeyn hooyo. Xog badan ayuu hayaa. Saddex ayay ahaayeen isaga iyo laba mataano ah, way wada xanuunsadeen. Hooyo ogeyn labadii mataano way dhinteen, Allah u naxariisto. Isagaa haray, isagana hooyo weli meel kuma oga. Hooyadiis marba meel ayaa loogu tilmaamayaa.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqa darro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaado. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir iska tir ilinta. Anigu Cabdilcasiis Rinaad nooxa tala jira la jooga caawiyaha kan keliya muuqaalada sheekada saaxiibka aanu jecelnahay. Sidaa hadday taana waxaan kaa codsanayna inaad nagu soo biirto oo Facebooka follow, YouTube-ka subscribe, muuqaalkaana Ilaahay dirta u share garayso. Soo dhawow walaalkay, marka hore magacaaga dhamaystir, halka naga soo booqatay.
Magacayga Rooble Axmed Rooble.
Rooble?
Axmed Rooble.
Rooble Axmed Rooble, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, Rooble?
Degmada Kaaraan.
Kaaraan ay ka timid.
Haa.
Meeqa sana jirtaa?
26 sano.
26 sana jirtaa?
Haa.
Xaas maa leedahay?
Haa.
Caruurna?
Waa leeyahay.
Adeerkaa kula socdo?
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad baafinta u timid oo aad baadigoobaysaa?
Hooyaday, hooyaday macaan.
Hooyadaa?
Haa.
Magaceed?
Madiina Cabdi ma dhaafi karo.
Hooyadaa magaceed Madiina Cabdi ma dhaafi kartid?
Haa.
Meeqa sanay kaa maqan tahay hooyo?
Walaa anoo 2 sano jiro aan keen Xamar, waxaa lagu dhalay dalka Sacuudi Carabiya.
Sacuudiga lagugu dhalay?
Haa, abartayna waa Jabuutiyaan.
Hooyadaa Jabuutiyaan waay?
Haa.
2 sano adoo jira hooyo kugu dambeysay?
Haa.
Aabbaha aw?
Aabbahay waa dhintay.
Aabba wuu dhintay.
Haa.
Waaya, hooyo familkeeda ka taqaanaa?
Walaa familka aabbaa yaqaanay, aabbana adiga waxa waaye waa la dilay. Aabba dhowr iyo toban sano oo dhintay.
Xog badan mugsiiye marka?
Xog badan ima siin, aniga si naloo keenaybu baadiyaan la geeyey.
Jabuutiyaanku waa qabiilo, hooyadaa qabiilkee waay?
Ciise Madow waa.
Ya?
Ciise Madow waa, magaceedana Suubanaa lagu sheegay.
Ah, Ciise waayo, magaceeda Suuban lagu sheegay.
Haa, hadda mar dhow duq adeerkay oo hadda oo aabahey dhalay oo dhashay oo hadda Kanaga joogo waxay dhahay adiga waxa waaye asna dhowr iyo 28 sano la isna ma fahantay. Wuxuu dhahay waxaan ku arkay Cumaan anoo tariibaya aan meel isku aragno.
Hooyadaa?
Haa, waa noo soo dhahaa mar dhow ii sheegaya, asna waa maqnaya.
Aabbaha magaciisa marka lanoogu celi.
Aabahey Rooble, aabahey waxaa Axmed Rooble Ciise.
Aabbaha kolley hooyadaa way taqaanaa.
Haa.
Inay wiil u dhashan way og tahay.
Maya, waxaa ahayn makaana iga jiro.
Ya?
Laba makaana iga jiro.
Aabbaha hooyada waxay u dhashay adiga iyo laba cunug kaloo mataanaa?
Haa, makaanii waa dhinteen.
Waayahay.
Haa.
Adaa soo haray?
Anaa soo hore.
Macnaha mataanaha hooya haysatay, adina aabaa kusoo qaatay?
Maya, labada makaano macaniga macan hooyo macan aabbo naga soo kaxeeyo, Sacuudiga naga soo kaxeeyo.
See hooyada isku weyseen marka?
Ya, hooyo macnaha waxay tiri aniga waa laabanaa, waa soo shaqeeyaa, eedo oo aabbala dhaltay inagu wareejisay.
Mataanahane?
Makaanaha kulligeen labadeena saddexdeena.
Mataanihii marka waa dhinteen?
Makaanaha adiga jadeeca nagu dhacday, cudur jadeeca lahay, makaanii saddexdeena nagu dhacday, makaanii waa dhinteen, anaa soo hela.
Okay, hooyadaa ma ogeed marka dhimashadiin?
Ma ogeyn bo, aniga koo yar yar 2 sano jiro aniga makaanaha aniga waxaan ka weynaa 2 sano ka weynaa, makaanaha waa yaryareen, aad u yareen bo.
Hadda meeqa sana jirta adiga?
Aniga 26 sano jiraa.
26 sano hooyadaa ma arkin?
Ma arkin.
Magaceeda nagu celi.
Magaceeda Madiine Cabdi aa lahaa, waana Jabuutiyaan.
Madiine Cabdi oo Jabuutiyaan oo Ciise ah.
Madiine Cabdi. Madiine Cabdi.
Madiino Cabdi.
Haa, waana Jabuutiyaan, Ciise Madowey ka taalaa.
Ah.
Haa.
Wax intaas xog ah haysa ma lahan?
Maxaa mahaya, mar dhow duq adeer wuxuu dhahay waa arko dhahay Cumaan isku arag, Ciraaq aan socdo dhahay, duq adeerkan hadda Kanagu jooga waa la qaaday, qaxootiya isku aragno meel qaxootiya markaas.
Aabbaha qabiilkiisa waa?
Aabahay waxaa waaye Yuusuf Daawud waa Abgaal waa.
Aabbaha Abgaal waay?
Haa.
Aabbaha Jabuuti muxuu ka qabanaya?
Wallaahi aabahey macnaha Sacuudiga abartay Jabuuti, laakiin aabbahay tariibu ku aaday Sacuudi Carabiya.
Jabuuti isku bara, Sacuudi isku barteen.
Sacuudiga isku barteen, Sacuudiga lagu dhalay aniga, laakiin abartay Jabuutiyana. Marka aabba soo tariiba iyo habartay oo Sacuudi joogo iyagan oo tariibu aaday, mee iska bartay, meeshaan iska aroosay, meeshaan lagu dhalay.
Sacuudi isku aroosan hooyada aabaha.
Meeshaan lagu dhalay.
Hooyada haddii ay nooshahay amba walaalaheed yaqaano oo maanta nool ay jiraan amba caruur ay kula dhalatay, qof uun xog hayso, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaya horta waxaa waaye aabban wiil aabbana wahay, waxaan ka codsanaya hooyo qalbiga kala in muuqaalka laga sheergareeyo aan codsanaya.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed codkeyga u jeedaan, aabbana wahay, hooyana waa iga maqanta, 26 sano ma arkin, hooyo geeri kuma hayo. Waxaan codsanahay in waxaa waaye fariinta laga sheergareeyo ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaya.
Waayahay, hooyada haddii maanta ay ku tiraahdo waa anigii wiilkaygiyo waa ikan, ma aqoonsan kartaa wejigeeda?
Ma aqoonsan karo, laakiin adeerkay waa aqoonsan karayaa. Waayo aniga 2 sanaa jiri, mana aqoonsan. Qof 2 sano jirna ma aqoonsan kariyo.
Adeerka wuu yaqaanaa?
Adeerka xagga jira xataa waa yaqaanaa, oo kanaga joogo waa yaqaanaa.
Waayahay, hooyadaa marka maadaama adeerada ay yaqaanaan ma lagu siri karo, laakiin marar qaar dad been kuu sheegaa jiro, kusoo wacayo, ku dhaha hooyo waa tanaa, taas diidayna in lagu dhaho.
Sax waa.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo muuqaalkan waxaan ka codsanay ay muuqaal ku shargeyso, meelo badan lagu gaarsiiyo. Waxaan kaa rabaa, ma noo sheegi kartaa marka wax kaloo xogoo intaa dheer hooyaa ka hayso?
Walaa Cabdicasiis, wax kale xog aan ka haya ma jirto. Waayo hooyana waa Jabuutiyaan, Soomaalina caadi haddii hagaagna qabiilkeeda waa la ogaanaya, ma fahanta? Waana Jabuutiyaan, marka qabiilka kale waa la ogaa karaa moogta. Waa Jabuutiyaan, marka aroorna waxaa waaye soo tariiba oo xagga tagay Sacuudi, iyagana tariiba xagga isku arooseen, xagga saasaan ugu dhalay.
Hadda maxaa kugu dhaliyay marka muddadan kadib hooyo inaa baadi goobto?
Waxaa igu dhaliyay, Cabdiqaysow, waxaan fiirsaday videoga, fiirsaday, ma fahantay?
Sax.
Page-kaaga fiirsaday.
Sax.
Dad maxaa arka 40 sano iyo 50 sano oo baafin u sameysa oo la hela. Markaasa waxaan isdhahay dad 40 sano oo la helayo, hooyo adiga 40 sano maba jirtige, ma waxaa waaye baadigoobti saasay ugu dhalisay.
Waayo, waxaan rajeynayna dadka Somaliland ku caawiyaan hooyadaa la helo, Soomaalida ay garab ku siiyaan. Haddaa wax kaloo intaa dheer noo sheegaynin, iska taxadir, waan lagu caawinaa biidnillahi alkariim.
Insha Allah Cabdicasiis, waana mahadsantahay.
Waxaan rajeynaa inaad soo laabato adigoo faraxsan sida dadka aad daawato kale hooyada xog ka helay.
Alxamdulilah, saasaan jeclay, Ilaahay idinkiisa ayaa noo Ay Cabdicasiis.
Aad mahadsan tahay.
Ayaa mahadsantahay.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumey yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, aakhiro janna Allah na wadageeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye, adin jeclahay.